أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay arkaanu salaa, salaada tiirarka ay leedahay oo lagama maarmaan ka ah, ama furuudu salaa mid la yidhaahdaba. 13 ay ahaayeen. Waxaan maraynay lambarka lixaad. Asaadisu, rukniga lixaad, alictidaalu, ekaanshihii wey, waa ictidaalkii. Wahuwa ictidaalku an yacuuda, qofku inuu u laabto weeye, ilaa maa shay, shaygaasoo kaana uu ahaa calayhi korkiisa qablahu, qabla alictidaali, ictidaalka ka hor. Intaadan ictidaalka imaanin, istaaggii aad taagneed qaabkiisii oo kale inaad u istaagtay noqonaysaa. Markii horeod faatixada akhrinaysay saad u taagneed inaad u istaagtaa la rabaa markaad ictidaalaysid. Ictidaalkaasaa la yidhahdaa ekaanshaha. Shardiyou leeyahay. Wa sharduhu, ictidaalka shardigiisu, adduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi ictidaalka dhexdiisa uu ku xasilo qofku. Xasilidana waxaa la yidhaahdaa xubnuhu ilaa ay ka joogsadaan oo dhaqdhaqaaqa daayaan inaadan rukniga ka bixin. Wa an laa yaqsida, shardiga labaad, wa an laa yaqsida. Afar meelood ayaa dumaaniinadaas lagu sheegaa: rukuucda ugu horeysa, ictidaalka ku xiga, sujuudda ku xigta, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Afartaas rukni ayuu la socdaa dhee rukniga dumaaniinada la yidhaahdaa. Wa an laa yaqsida, waa inuusan ula qasdin qofku, bihi ictidaalkii, hayrahu, isaga hayrkii. Hadduu ula qasdo maxaa imaanaya? Falow rafaca, hadduu madaxiisa kor u soo qaado oo rukuucdii madaxa ka soo qaado, fazican xaaluu yahay mid argagaxsan, ama fazacan liajli fazacin, argagax darti, min shayin shay buu ka argagaxay oo ka baqay, lam yakfihi, kuma filla rafcigaasi. Markaas ictidaal noqon maayo, maxaa yeelay waa qasdul ghayr weeye, waxaan ictidaal ahayn yaad madax soo qaadista ula qasaday. Labadaa shardiyuu leeyahay, addumaaniinatu iyo an laa yaqsida bihi hayrah, iyo ictidaalkii xaqiiqadiisii inaad ku timaadid. Asaabicu kan toddobaad, asujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer la sujuudo. Wa aqaluhu, sujuudda kan ugu yari, an yadaca, qofku waa inuu dejiyaa, bacda basharati jabhatihi, jabhadiisa waa foolkiisa, jirkiisa qaarkii, calaa musallaahu, makaanu tukadkiisa korkiisana uu ku dejiyo. Inta soo horeysa oo wejiga ugu soo horeysa ee jabhada la yidhaahdo waa inuu qayb ka mida dhigaa meesha uu ku tukanayay. Wa sharduhu, sujuudda shardigeeduna, adduma'niinatu, ku xasilid waa shardi, afartii ka mid tahay. Wa wadcu juz'in, qayb dhigidiisana, dejintiisa waa shardi, qaybkaasoo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ah, wa juz'in, iyo qayb, qaybkaasoo min butuuni kafayhi, labadiisa calaacalood calooshooda ka mid ah, iyo wa asaabici rijlayhi, wa min butuuni asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda calooshooda. Wa tathaaqulu ra'sihi, iyo madaxiisa ku cuslayntiisa oo meesha ku cuslaynayo, oo haddii gacanta hoos laga dhigo la dareemi lahaa culayskaas meesha inuu madaxu saaran yahaa la rabaa, ee inaad maaragtay ku dhoweydi soo celisid maaha. Wa cadamu lhuwiyi, hoobasho la weynteed weeye, ligayrihi, sujuudda keyrkeed loo hoobto. Haddaad markii aad ictidaalka ka soo tegaysay shay kale inaad samaysid ay kugu jirtay, kadibna aad istiri sujuud bedel, lagaa yeeli maayo. Cadamulhuwiyi, hoobasho la weynteed wey, ligayrihi, hayri sujuudi, sujuudda keyrkeed loo hoobto. Ictidaalka marka ka soo tegaysa waa inaad sujuud u socotaa. Ee falow saqada, hadduu dhaco, calaa wajhihi, wejigiisa xaggiisa u dhacay, wajaba alcawdu, inuu ku laabtaa waajiba, ila alictidaali, oo markaas kadib uu soo sujuudo, sujuudda soo aado, qasadkii sujuudda meesha ka maqan. Wairtifaacu asaafilihi dheh, qaybihiisa hoose kor noqoshadooda weeye. Wa kormaridda asaafisha calaa acaaliyihi, qaybihiisa sarena ay ka kor maraan asaafishu. Acaalida waxaa la yidhaahdaa madaxa.
iyo garbaha iyo xabadka, intaas qaarka horaa weeye acaalidu. Asaafishuna waa qaarka dambe, barida iyo maaragtay agagaaradeedaas iyo wixii ka hooseeya asaafil la yidhaahda. Marka markii qofku uu caadi yahay oo uusan sujuudsanayn, madaxa iyo garbaha iyo xabadka u koreeya, acaali iyagaa ah. Marka uu sujuudo waxaa la rabaa inay asaafil noqdaan oo ay hooseeyaan. Intaanu inay hooseydo aa la rabaa, baridii iyana ay korayso. Intii hooseyday yaa koreynaysa, intii hooseydana, intii koreydana waa hoos maraysaa. Taasaa laga rabaa. Waxaa la diidayaa meel saas dhabarkaagii u sinan yahay oo madaxaaga iyo baridaadii ay sinan yihiin, sida meelaha xoogaa taagga ah oo kale inaad ku sujuudid oo qof sujuudsanna aad iska dhigtid, iyadoo qaybtaadii dambe aysan ka sarrayn qaybtii hore. Taasaa la diidayaa. Wacadamu sujuudi, sujuud la weynteed weeye kan kale, calaa shayin shay korkii uu ku sujuudo, shaygaasoo yataxaraku la dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa dheh. Wax adiga kula socda oo mutasil kula ah ama maxmuul ku ah, adaa sida cimaamadoo kale iyo wax lamidka ah. Markaasaad markaa sujuudaysid, waa ku sujuudaysaa, darafkeedii inta dhigataad wejiga kor saaraysaa, hadhowna aday ku raacaysa, waa kula socotaa, laga yeeli maayo. Shay mutaxariga, mutaxarig maaha macnihiisu maahan sariir iyo joodar iyo waxaas laga hadli maayo. Shay ku raacaya maxmuul ku ah ama mutasil ku ah, saas ku raacaya weeye waxaa la diidaya. Marka cimaamadoo kale waa tusaale fiican. Cimaamaddu waa ku raacaysaa, markaad sujuudda tagtid inaad iyadii dhigatid oo aad wejigii dhul korka ka saartid la ogolaan maayo. Shaygaad ku sujuudaysaahi waa inuu yahay musalla, meeshaad ku tukanaysay inuu noqdaa la rabaa, ee shay ku raacayo kula socda lama rabo inuu noqdo. Ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane fii yadihi dheh, istithnuu geliyey. Ilaa an yakuuna shaygaasi inuu ahaado maahane fii yadihi gacantiisa dhexdiisa dheh. Marka haddii shuruudahan la waayo, shuruuduhu waxay isugu jiraan qaab iyo acdaa, xubno. Xubnaha sideedaba laga sujuudayo waa 7 xubnood. Wejiga ugu horeeya, labada calaacaloodoo gacmaha iyo faraha lugaha qaybta cad, qaybta cad dahri iyo badni iyo lugtu leedahay. Hadda farahan oo kale dahrigoodu waa dhabarkoodu waa halkan madow, badnigooduna waa calooshaas. Faraha luguhuna waa sidoo kale. Waxaa la rabaa inaad halkan dhigtid meesha cad, inaad dhulka dhigtidaa la rabaa markii lugaha xaggooda la yidhaahdo. Toddobadaas xubnood weeye. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lay faray inaan ka sujuudo 7 xubnood. Marka shuruudahaasoo dhan ayaa la iska rabaa oo xubnahaasay ka mid yihiin. Falow casaba, hadduu marka xiro jamiica jabhatihiba wuxuu ku xiray calal, mathal tusaale ahaan, ama faashad iyo wax lamid ah ayuu ku xiray, lijaraaxatin, liajli jaraaxatin, dhaawac darti. Wa khaafa wuxuuna ka baqay min nasci alcisaabati calalkii uu ku xiray siibitaankiisii. Sajada waa ku sujuudayaa calayha cisaabada korkeeda, walaa qadaa'a qadana calayhi dushiisa ma ahan. Maxaa yeelay cudur khaalib ah oo daa'im aha haya qofkaas dhe, waa qofkii macduurka ahay. Waxaa la yidhi ma og tahay jabhada dhulka ha dhigo, iyadoo makshuufa ha dhigaysaa. Marka haddii qofkii dhaawac ku yaallo oo dhaawiciina uu duuban yahay, khalaas waa ku kor sujuudo, duubka laftiisa ku kor sujuudaya, haddaba ku sujuudi karo. Athaaminu rukniga sideedaad aljuluusu fadhi weeye, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda. Wa sharduhu sujuudda fadhiga u dhexeeya shardigiisu adduma'niinatu ku xasilid weeye, iyo wa anlaa yudawilahu inuusan dheerayn, walal ictidaala ictidaalkana uusan dheerayn. Waa laba rukni oo qasiirayn la yidhaahdo. Aljuluus bayna sajdatayni ruknun qasiirun, alictidaalu ruknun qasiir. Maadaama qasiir la yidhi oo uu gaaban yahay, inaan la dheeraynaa la rabaa. Macnuhu waa sidaas dheh. Waayahay dheh. Wa anlaa yaqsida inuusan ula qasdina waa la shardiyaa buu yidhi. Birafci soo kor noqoshada, soo koryeelitaanka madaxa uu sujuudda ka soo kor yeelayo oo fadhiga uu soo aadayo, inuusan ula qasdinaa la rabaa rafcigaas.
Gayrahu gayra aljuluusi bayna sajdatayn. Ee falow rafaca, hadduu kor u soo qaado madaxa sujuudda ka soo qaado, fazacan liajli fazacin, argagax darteed, min shayin uu ka argagaxsanya uu ka baqayo, lam yakfi, kuma filla, kaafin maayo. Waa inuu maaragtay qasadkiisu yahay inuu fadhiisto fadhigii rukniga ahay oo labada sujuudood u dhexeeyey. Ataasicu, rukniga sagaalaad, atashahudu, atixiyaadka weeye, alakhiiru ee dambe, atixiyaadka ugu dambeeya oo labada atixiyaadkan dambe. Haddii salaaduba laba atixiyaad leedahay, midkaa dambe waa rukni. Wa aqaluhu, atixiyaadka waxaa ugu yar attaxiyaatu. Attaxi waa kaasaxaad hoos dhigan tahay, tax maahan, atta ta markaad tirahdid xiyaatu inaad tirahdaa, xadaasna inaad hoos dhigtid, yaadana shidid. Attaxiyaatu salaamyaal lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen. Salaamu nabadgelyo waa inta ugu yar, aqalu tashahuda la yidhahda. Salaamu nabadgelyo calayka, dushaada ha ahaato, ayuhaa hooy annabiyu, nabigow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, iyo wabarakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisa. Salaamun nabadgelyo calaynaa, dusheenna ha ahaato. Waa taxiyadii, waa salaamtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamay weeye. Altaxiyaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiyuna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabiga ku soo dhoweynaya. Salaamun calayna, nabiga haddana mar labaad leh, salaamun nabadgelyo calaynaa, dushan ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoomihiisa asaalixiina ee hagaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, wa ana Muxamadan, nabi Muxamedna sala allahu alayh wasalam rasuulullahi, ilaahay rasuulku soo diray inuu yahay. Intaasaa ugu yar atixiyaadka, aqalu tashahudaa la yidhaahdaa. Waayahay, siiqooyin badan uu leeyahay, axaadiis fara badan oo tiradii ka badatay ayaa ku soo aroortay qaabka atixiyaadka alfaadiisa. Axaadiisu saxiixayn, Abuu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas, saddexdaa saxaabiyaa u badan dheh. Cabdullaahi ibnu Cabaas tashahudkiisii yaa Imaamu Shaafici qaatay oo kutubaha yararka atixiyaadkaad ku aragteen xadiidkaasuu ku soo arooray. Waayahay, watushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi, muwaalaatuhu, atixiyaadkaas xiriirintiisa, kelimaadkiisa in la xiriiriyo isdaba joogaan. Wa an yakuuna, haddana atixiyaadku waa inuu ahaadaa, isaga iyo arkaanta kale oo lasoo guuriyey, bilcarabiyati, luqadda carabiga waa inay noqdaan dheh. Hadduu qofku tarjamto, tarjamadaas markaas maqbuul noqon mayso mar hadduusan macduurhayn. Waa in lagu akhriyo carabigii nabigu ku akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Alcaashiru, kan 10aad, alqucuudu, fadhi weeye, fadhigaasoo fi tashahudi, atixiyaadkii dhexdiisa, atixiyaadkii alakhiiri ee dambe. Marka atixiyaadka dambe waa inuu ku dhacaa fadhi. Adoo taagan haddaa atixiyaadid markaas ma ansaxayo. Marka rukni weeye fadhiga atixiyaadka dambe. Qiradan la akhrinayo atixiyaatu lilaahi laleeyahayna iyaduna waa rukni kale, laba rukni oo isi saaran wey. Atixiyaadku waa inuu ku dhacaa fadhiga dhexdiisa. Atixiyaadka dambeba mar hadduu yahay waa rukni dheh, fadhigiisna rukni. Alxaadi cashar, 11aadku, asalaatu, salli weeye, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu alayhi wasalam, bacdahu, bacda atashahudi alakhiir, atixiyaadka dambe kadib. Wa aqaluhaa, sallinta nabiga lagu saliyana waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxamed, qofku inuu yidhaahdo allahuma ya Allah salli u naxariiso calaa Muxamedin, ama salli calaa rasuulihi aw cala anabiyi, ereyada noocaasa dheh. Allahuma salli calaa Muxamed taasaa ugu sii wanaagsan, midda uu hormariyey midaasaa kusii fiican wey. Waayahay dheh, waxaa la diidaa inaad tidhahdo allahuma salli calaa Axmeda ama allahuma salli calayhi oo damiir isticmaashi, ama magac kaloo Muxamed aan ahayn adigu kula sallisid nabiga sala allahu alayhi wasalam dheh. Athaani cashar, 12aadku, assalaamu, waa salaama naqsigii, salaamtii oo qofku salaada uga baxayey wey, salaamid weeye. Wa aqaluhu, waxaana ugu yar salaanta, assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, mu'miniinta insi iyo jinniba, wixii maaragtay dhinacaaga midig xiga iyo wixii dhinaca bidix xiga ula kala qasiyay. Athaalitha cashar, 13aadku, atartiibu, tartiib weeye.
Tartiibtaas haddaan soo sheegnay in sidaas loo kala tartiibiyo. Fain tacamada, hadduu qofku marka u qasdo tarkahu, tartiibtii inuu ka tago, rukni ficliya ayuu maxalkiisii ka hor la yimi oo sidaasuu sameeyey. Wadaalika kaan sajada, waa inuu sujuudo qabla rukuucihi, markuu faatixadii soo akriyo rukuuc toos u aaday, waxaan leeyahay sujuud toos u aaday, rukuucdii ka tegey, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa, ilaa tartiibtii uu ka tegay. Wain sahaa, hadduu sahwiyey markuu faatixadii akhriyey yaa wuxuu toos u aaday sujuuddii, wuxuu moodaa inuu saxan yahay, waa iloobay rukuucdii. Fama aladii kii bacda almatruuki, kii laga tegey kadib ahaaday, laqwun laaqi wey, maxsuub noqon maayo, laaqi buu noqonaya. Wuxuu leeyahay mathal waa sujuuday asagoon rukuucin, muxuu ka tegey? Rukuucdii ka tegey soo maaha? Sujuuddii uu sujuuday iyo fadhigii u dhexeeyey, sujuuddii labaad, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa inuu soo rukuucaa, meeshii tago waa inuu soo rukuuco, rukuucdii la yimaado. Marka wuxuu yidhi wain sahaa, hadduu sahwiyo, famaa bacda almatruuki, ruknigii ou ka tegey wixii ka dambeeyey, laqwun laaqi weeye, loo xisaabi maayo. Fain tadakara, hadduu xasuusto marka oo uu xasuusto shaygii matruuka ahaa qabla an yaatiya, intuusan la imaan, bimithlihi, asagoo kale, rukuucuu ahaa intuusan rukuucda kala gaarin ayuu xasuustay inuu rukuucdii hore ka tegey, ataa bihi, ruknigii uu ka tego la imaanaya, isaguu toos u aadaya. Wa ilaa hadduu xasuusto rukuucdii kale isagoo jooga inuu ragcadii hore rukuucdeedii ka tegey, tusaale ahaan, tamasaka bihi, waxaan leeyahay tammat, waxaa ku taam noqonaysa bihi mithliga ragcatuhu, ragcadii koowaad inuu joogay xisaaban tahay, rukuucdii hore ka maqneed yaa rukuucdaanu booskeedii gelaysa, wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyeyna waxay noqonayaan waxaan loo xisaabayna. Watadaaraka, wuxuu soo haleeshanayaa albaaqiya dheh, ragco kalaa raacaysa. Falow tayaqana, hadduu hubsado oo amase shaka uu ku shakiyo fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda wuxuu ku shakiyey ama hubsaday tarka sajdatin, sujuud ka tegiddeed, laba sujuudooda ragco walbaaba leedahay, hal sujuuda ka tegiddeed, sujuuddaasoo min aragcati, ragcada xaggeeda aatay, ragcadii alakhiirati ugu dambeyday, sajadaha, isla markaasuu sujuudaya, ila ragcada u dambeeyay ka maqan tahay. Wa acaada, wuxuuna soo celinayaa tashahudahu, atixiyaadkiisii, ilaa sujuudda iyo atixiyaadka dambeeye. Ow amase min gayrihaa, wuxuu xasuustay inuu ka tegay sujuud min gayrihaa, gayri ragcati alakhiira, ragcadii ugu dambeeyday ragca aan ahayn inuu sujuud ka tegay ayuu maaragtay yaqiinsaday. Oo mase shaka fiiha, waa ku shakiyey, ataa wuxuu la imaanayaa biragcatin, sujuud keliya la imaan maaye, ragcadhan uu la imaanaya. Wain aqaama ila athaaniyati, wain aqaama hadduu u istaago ila athaaniyati, ragcadii labaad tusaale ahaan, walxaal qad taraka uuna ka tegay sajdatan, sujuud, sujuuddaasoo min aluulaa, ragcadii hore ah, fa in kaana haddii uu yahay qad jalasa mid fadhiistay intuusan istaagin, walow lil istiraaxati, fadhiga raaxada la yidhaahdo, istiraaxada la yidhaahdaba ha u fadhiistee, haddii uu fadhiistay hawaa, wuxuu u hoobanayaa lisujuudi, sujuuddii uu hoobanaya. Wa ilaa hadduusan fadhiisan, fadhiga waxaa laga rabaa bayna sajdateynka ahaye, sajada waa fadhiisanaya mudma'inan xaaliyo fadhiga mid ku xasilaya, uma markaas ka gadaalow sajada ka sujuudayaa, fadhigii yuu ka tegayaa oo sujuuddii aadaya. Wain tadakara, hadduu xasuusto tarka ruknin, tiir ka tegiddi, bacda salaami, salaamtii kadib uu xasuustay, banaa wuxuu ku dhisayaa calaa salaatihi, salaadiisii korkeeduu ku dhisayaa, ruknigii ou xasuusto uu la imaanayaa, wixii ka dambeeyena waa soo celinaya. Waase goorma? In qaruba, hadduu dhow yahay alfaslu, kala bixinta, oo salaantii iyo maaragtay iyo markuu xasuustay dhexdooda haddii faasilku uusan dheerayn wey, walam yamassa, uusanna taaban najaasatan. Walaa yaduru, dhib ma lahan buu yidhi istidbaarulqiblati, qiblada inuu ka jeestay oo uu daba jeediyey. Walalkalaamu, war uu la yimidna curfi ahaan hadduu yar yahay isaguna dhibi maayo haddii labadaas la waayo. Fa in daala, haddii uu dheeraado alfaslu, kala bixintii, oo muddo dheer kadib ayuu xasuustay inuu rukniga ka tegay, istanafa, waa soo cusboonaynayaa markaas.
Wuxuu ku qasban yahay inuu bilaabo oo maaragtay uu soo bilaabo. Laakiin haddii faasilku uu yar yahay, salaaddii uu soo bilaabaya, ila salaaddii oo dhan meeshay ka baxday. Haddii faasilku yar yahay laakiin wuxuu samaynayaa albinaa. Binaha waxaa la yidhaahdaa meeshuu ku joogtay inaad ka sii wadid yaa binaha la yidhaahdaa. Wixii arkaana ama muxuu ahay ragcooyina oo kaaga horreeyeyna waxay noqonayaan wax kuu xisaabanoo maxsuub ah. Laakiin shuruudahaas leedahay faasilku inuusan dheeraan, najaase aan macfi yahaynna uusan taabanin, taasaa laga rabaa dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.